Wafdi ka socda wasaaradda caafimaadka Somaliland oo hogaaminayo agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka Dr. Abiib Aadan Nuur ayaa dawooyin iyo raashin ay kaga qayb qaadanayaan abaaraha soo gaarsiiyey gobolka Sool. Waxaana kulan ay la qaateen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool oo horeeyo guddoomiyaha gobolka Sool, iyagoo sidoo kalena kulan la qaatay guddida abaaraha gobolka, maayarka degmada Laascanood. Waxaana dawooyin ay ku wareejiyeen maamulka caafimaadka gobolka Sool oo hormuud ka yahay Dr. Maxamuud Cabdilaahi Sugule.
Dawada iyo abaabulka iyo isku dubaridka ay wado wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, runtii aan u arko anigu booskii ay ku jireen ama ay lahaayeen inay ka qaataan hawshan abaarta inay kasoo baxeen, runtii ayna ku mahadsan yihiin. Qofku markuu meel mas-uul ka yahay, mas-uuliyaddii uu hayay hadduu ka soo baxo in loo mahad celiyo diinta ayaa qabta.
Tiimamku shaqaynayeen oo afar tiim wasaaraddu howlgelisay, si toosa u howlgelisay, oo tiimamkaasoo ku kala maqan soon dhib laga soo dhib ku dego abaaraha iyo wasaaradda caafimaadka heer gobol dhib laga soo iclaamiyey aanu u kala diray. Afarta tiim ee hadda shaqaynaya hadday howlihii ku guda jiraan.
Sidaad ogtihiin, gobolkan xaalado colaadeed baa ka yar jiray qaybaha koonfurta. Sidaad ogtahay, abaar baa ka dhacday. Dadku gurmud buu u baahnaa runtii, mid dawo, mid cunto, mid caafa, intaba u baahnaa, mid biyood. Dadaalka madaxweynuhu ma yareen, horena halkan wuu usoo gurmaday, hadday tahay caawimadii raashinkii iyo biyihii. Idina dawadii mar walba way socotay, maantana waad keenteen.
Halkan waxaad arkaysaa iminka 150 kartoon oo buskudkii nafaqadarrada, daawooyinkii oo kala duwan, antibioticskii iyo dhammaan. Marka aan eegayno halkan, waxa iminka aan ku haynaa oo aan ku wareejinayaa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool 208 item oo ah daawooyin iyo qalab iyo buskud iyo iskugu jira, kuwaasoo ujeedadeedu tahay in xaaladda caafimaad ee deg dega ah ee ka jirta waddanka dhammaantii, gaar ahaana gobolada bariga ee Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, in aan ku wareejiyo.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.